Dalka Ciraaq oo hadda ka mid ah kuwa ugu tamarta yar waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa mar waxa uu ahaan jiray waddan awood badan, milatarigooduna kaalinta afraad ayuu ka galay ciidamada ugu xooggan dunida. Koorintii Ciraaq aanay ku duulin waddanka yar ee ay dariska yihiin ee Kuwait bishii Ogos ee sanadkii 1990-kii. Qabsashada Ciraaqna waxaa ka dhashay duulaan uu hogaaminayay Maraykanku oo lagu wiiqay awooddii dalka Ciraaq. Ciraaq dhanka milatariga oo keliya kamay dhisnayn ee waxay lahayd hay-ad sirdoon oo awood badan, waana sirdoonkii loo yaqaanay Jihaas al Mukhaabaraat al Ciraaqi. Hay'adda sirdoonka ee waddanka Ciraaq waxay qaabilsanayd inay ka hortagto sirdoonka shisheeye ee waddankaasi soo gelaya, iyadoo xogo ka soo ururin jirtay adduunka oo dhan. Kadibna waxaa lagu tifaftiri jiray xaruntii hay-addan oo magaceeda loo soo gaabin jiray IIS ay ku lahayd magaalada Baqdaad, iyadoo waddamo kalena xogta Ciraaq ay sii qaadan jireen. Hay-adda IIS ayaa mar waxaa hogaamin jiray nin ay ilmaadeer ahaayeen Sadaam Xuseen oo la odhan jiray Raafi Daham Altikriti, marna noqdayba danjirihii Ciraaq u fadhiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba hay-addii sirdoonka ee dalka Ciraaq kumay eekaynuun howlgallada ay fulisaa kuwo ka dhacayay gudaha dalkaasi ee waxay fulisay shirqoollo ka dhacay dibadda, waxaana lagu beegsaday dadkii mucaaradka ku ahaa madaxweyne Saadaam Xuseen iyo xukunkiisa. Bishii Julaay ee sanadkii 1978-kii waxaa hay-addaasi magaalada London ee dalka Ingiriiska ay ku dishay ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Cabdurasaaq Al Naif. Bishii Janawari ee sanadkii 1985-kii waxay ku khaarajisay magaalada Helsinki ee dalka Finland Saalax Mahdi Al Camaash oo ahaa gabya iyo qoraal reer Ciraaqa oo si weyn uga soo horjeeday Saadaam Xuseen. 4-tii bishii Abriil ee sanadkii 1994-kii waxaa hay-addani magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ay ku dishay wadaadda odhan jiray Daalib al Suhayl al Tamiim. Shirqoollada kale dad ay ku khaarajisay hay-addii sirdoonka Ciraaq ee IIS waxaa ka mid a kii nafta ay ku dhaafisay wadaadkii shiicada ahaa ee Aayatullaahi Mahdi al Xakiimi ka dhacay dalka Suudaan sanadkii 1988-kii. Magaalada Roome dalka Talyaaniga bishii Oktoobar ee sanadkii 1986-kii waxaa hay-addani ay ku dishay Tarciyaad Xabash. Laakiin shirqoolka ugu khatarsan ee ay maleegtay waxa uu ahaa kii ay ku dili gaadhay madaxweynihii hore Maraykanka George H Bush sanadkii 1993-kii, markaasoo uu booqanayay dalka Kuwait, iyadoo lagu siinayay abaalmarin ahayd mahadcelinta sidii dalka Kuwait uu uga xoreeyey Saadaam Xuseenkii xoogga ku qabsaday. 14 qof oo Ciraaqiyiina ayaa waxay maleegeen shirqool loo adeegsanayay gaadhi laga soo buuxiyo walxaha qarxa, laakiin raggaasi waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dalka Kuwait. Maraykanku markii uu ogaaday shirqoolkaasi fashilmay ayaa madaxweynihii xilligaasi Bill Clinton waxa uu amar ku bixiyey in gantaalaha liishaankoodu halka lagu beegsada aanu seegin ee la yidhaahdo Tomahawk uu ku duqeeyo xaruntii hay-adda sirdoonka ee Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Ciraaq maanta waxay la mid tahay guri daad uu ka soo galay dhinac walba. Kooxaha Iiraan taageerto Shiica ah ayaa waddankaasi awood badan ku yeeshay. Turkiga ciidamadiisu waxay ka fuliyaan howlgalle xataa aan la ogeysiinin dowladda Ciraaq. Waxaa Islaamiyiina oo fadhigoodu yahay Suuriya ayaa xadkaa kolba dhinac uga gudba. Israa'il qudheedu qaybo ka mida Ciraaq, gaar ahaana gobolka Kurdiyiinta ee Kurdistaan, waxay ku leedahay saamayn. Marka falalka noocani ay dhacayaan ma jirto cid ka war haysa, xataa haddii la ogaadana dowladda Ciraaq awoodu ma leh inay joojiso faragelinta lagu hayo dhulkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.